Macaashira ahli liimaan, mowduuca maanta khudbadeenna aynu si gaara isku dultaagayno waa Ilaahay qowlkiisa tabaaraka wa tacaala, kitaabkiisa Qur-aanka uu leeyahay: "Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin." Nebi Muxamedow, Rabbiga caabud, waxa weeyaan ilaa geeridu kaaga imanayso. Aayaddaasi waa aayad macnaheedu aada uu u ballaadhan yahay, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala uu tilmaamayo inaan addoonka marnaba cibaadadiisu xad ay joogsanaysaa aanay jirin ilaa uu ka geeriyoonayo. Xilli kastana Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommadiisa uu u jideeyey acmaalay Allah subxaanahu wa tacaala ugu dhowaanayaan iyo daacaad ay Rabbi subxaanahu wa tacaala ku adeecayaan saacadaha habeenkiiyo maalintiiba. Markaynu eegno sanadka gudihiisa, waxaa jirta acmaal hal marun imanaysa, sida xajkii oo kale iyo soonkii bisha Ramadaan oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala bishaasuunu ka dhigay mid fariido ah, inta kalena addoonka looga dhigay mid sunno iyo tadawuc iyo dheeraad u ah oo u kamilaysa fariidadii weyn. Waxaynu ognahay dhismo kasta inuu u baahan yahay dhammaystir iyo qurxin. Islaamkeenna weyne, nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku shabahay sida dhisme, dhismahaasoo uu u dhammaystiran yahay qurxintiisii iyo wax alla wixii uu u baahnaa ee dhammaystirana. Saa daraaddeed baa acmaasha addoonkuna ay u tahay mid xilli walba qaar ku habboon Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu u jideeyey. Usbuuca dhexdiisa markaynu eegno, maalinta Jumcada iyo markaa khudbada ee labadeeda khudbadood iyo labadeeda ragcadood, waxa uu ka dhigay mid usbuucii hal mar uu addoonku Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu cibaadaysanayo. Waxaa jirta habeenka iyo maalinta dhexdooda cibaadooyinkii salaadaha ee fariidada ahaa ee soo noqnoqonayay. Saa daraaddeed Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ka dhigay wakhtiga oo dhan fursado addoonka Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu hordhigay oo loogu fudaydinayo dhammaan daacaadka Ilaahay ee kala duwan. Aayadda tani waxaynu leenahay waxay noo caddaynaysaa hidaayaad iyo hanuuninno ay Ilaahay tabaaraka wa tacaala dariiqiisa toosan iyo diintiisa inagu hanuuninayso. Arrinta koowaad waxay tahay caddaynta addoonka loo caddeeyey hadafka iyo ujeeddada iyo gaayada ka dambaysa abuurka Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoonka uu abuuray, taasoo Rabbi subxaanahu wa tacaala aayadda Qur-aankaa uu ku tilmaamayo: "Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun." Allah wuxuu leeyahay, jin iyo insi umaan abuurin inay icaabudaan mooyaane. Culamaau tawxiid markay tilmaamayaan ilaa liyacbuduunii, ay ilaa liyuwaxiduunii bilcibaada, inay cibaadada dhammaanteed igu gaar yeelaan mooyaane wax kale umaan abuuran. Sababtu waxa weeye, Ilaahay baa wuxuu yahay Allaha arsaaqaha ah ee addoommadiisa arsaaqaya ee siinaya arsaaqo kala duwan. Cunitaan iyo cabitaan way ka xeel dheer tahay arsaaqadaha Ilaahay u bixiyaa, aad bay u fara badan yihin. Waxaa kaloo Rabbi subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka uu ku tilmaamay in cibaadadu ay tahay mid loo uumayba khalqigan. Aayad kaloo Qur'aana: "Yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacallakum tattaquun." Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, dadow, waxaad ka markaa ka baqataan Allah subxaanahu wa tacaala idin abuuray idinka iyo kuwii idinka horreeyey, cibaadana idinku talagalay oo idin uumay si aad isaga uga dhowrsataanoo macnaha ku jiraana uu yahay aada ula timaadaan daacaadkiisa ugana fogaataan waxyaaluhu idinka reebayo.
Nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam axaadiista ka sugnaatay min xadiidi Ibni Cumar radia allahu canhu ayaa ka mida, radia allahu canhuma. Waata Nebigu sala allahu calayh wasalam intuu garabkiisa qabtay Cabdillaahi ibni Cumar uu ku yidhi: "Kun fi dunya kaannaka gariibun aw caabiri sabiil." Adduunyadan waxaad ku noqotaa, addoon yahow, waxa weeyaan mid gariiba ama mid safara oo waddo ka tallaabaya, waddada dhexdeedana degi maayo, sahaydiisana waa sitaa, waanu socdaa. Xadiidkaasi markaa waxa uu tilmaamayaa isaguna addoonku inuu u uuman yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u abuuray oo cibaada. Macnaha xadiiska ku jiraana wuxuu yahay inaanu adduunyada isku iloobin ee mar walba talagalkiisa uu yeesho, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala xaggiisa uu u noqdo wey. Hidaayada labaad ee ku sugan ee ka mida hidaayaadka aayaddan Qur-aanka ah waxay ku sugan tahay aayadda qeyb ka mida oo qeybta ugu horeysa ah. "Wacbud rabbaka" ayaa lagu horreysay, ay kun cabdan mutiican mukhlisan lirabbik. Addoon yaho, waxaad noqotaa addoon Ilaahay u saafi yeelaya, keligiina addeecaya Allaha ah alkhaaliqu almaalik likulli shay, almudabbiru lijamiici alumuur. Ilaaha subxaanahu wa tacaala ah uumaha khalqigan uuma ee abuuray ee markaa hanta, mulkiya, shay walbana iska leh, weliba maamulaya arrimaha oo dhanna gacantiisa ay ku jiraan, sida xikmaddiisu ay keentayna u maamulaya. Arrin kasta oo bini aadamku is idhaahdo waxa weeyaan sidaasi kumay fiicnayna isagu qadaraya oo xikmaddiisa waxa weeyaan ay markaa laga dheehanayo. Waayo addoonku wax badan iyo waxa u khayr badan isagu ma oga, laakiin Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala u og. Waxaa ka mid ah oo aayaddu ay tilmaamaysaa hidaayaadkeeda dadka qaarkood oo fahamkoodii uu baydhay oo u fahmay inay jirto darajo gooniya oo cibaadada la yskaga daayo. Ayay aayaddu tilmaamaysaa, ay u caddaynaysaa inaanay fahankaasi saxnayn, oo dadka qaarkood baa waxay u fahmeen inay jirto martaba la yidhaahdo martabatulyaqiin, oo marka addoonku martabadaa gaadho cibaadadii soon iyo salaad iyo sake iyo qeyrkeedba uu faraha ka qaadayo, oo la odhanayo halkaa kol hadduu gaadhay dee waa weli siraatay oo duulaya oo badda dhexdeedana hadduu doono biyaha dul lugaynaya. Laba in la kala saaraana waa muhimo, lama dafirsana karaamaatul awliyaa, awliyada Ilaahay, Ilaahay ka baqa, aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, oo kala duwan xagga iimaankooda iyo daacaadka intaba ku kala gedisan, waxa weeyaan lama dafirsana. Bale saxaabadii rasuulka ayaa kii laga fadli badnaa oo Cumara ay ka soo daahirtay, isagoo kii fadliga badnaayoo Abubakara aanay karaamadu ka soo daahirin. Kuma tusinayso markaa fadiilo gooniya oo uu kaga soocan yahay. Waxaa dhici karta iyadoo qaarkood ay ka markaa daaco badan yihiin, ay ka horeeyaan, ay ka iimaan wen yihiin, in kii laga iimaan weynaa ay ka soo daahirto, kii iimaankiisu uu qawiga ahaa ee ka iimaan weynaana aanay aada uga soo daahirin ama ayna ka soo muuqan. Marka dadka qaarkood baa waxay u fahmeen inay jirto darajo la yidhaa alyaqiin oo cibaadada lagu joojiyo waay, oo yaqiintu waa shayga hubaasha ah, inaad shaygii si hubaala oo xaqiiqa ah u rumayso. Laakiin taa macnaheedu maaha in aad ka dhiganayso kol haddii aad halkaa gaadhsiiso xilli gooniya inay jirto ood cibaadadii ka hadhaysa oo ajasha iyo markaa yacni geerida ka sokaysa inuu qofkii u fahmo. Xadiiska Saxiixa Bukhaari ku sugan waxaa nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam dhacdadii uu ku geeriyoon doono iyo xanuunkii Uu adduunyada kaga tegi doona ee ugu dambeeyey, Abubakar baa ummadda tujinayay salaada. Rasuulkuna sala allahu calayh wasalam xanuunkiisa, xaalaadkiisii adkaabuu ku sugnaa. Deedna Nebiga sala allahu calayh waaalih wasalam qarbidyo kala dambeeyo oo biyo ah baa lagu shubay sakaraadkii hayay daraaddii. Kadibna rasuulku sala allahu calayh waaalih wasalama waxoogaa buu nafisay. Dabadeedna markuu xoogaa nafisay ayuu daahii qolka Caaisha ayuu qaaday oo masaajidka u furnaa. Dabadeedna wuxuu arkay dadkii muslimiinta ahay oo Abubakar tujinayo. Abubakarna wuxuu u qaatay inuu rasuulku sal alla alay slam ladnaadayoo uu soo kici karo oo ummadda uu salaadii iyo cibaadadii ka saarayo oo uu tujinayo. Dabeedna xoogaa buu dib u gurtay. Nebiguna sala allahu calayh waali wasalam wuxuu ishaaray inaanu kici karine uu isagu wado cibaadadii salaada ahayd. Markaa xilli ka sokeeya hadday jiri lahayd oo yaqiinta la gaadhaa, dee Nebigeenna Muxameda calayhi salaatu wasalaam xilligaa dee joojin lahaa. Isaga oo xaaladaa ku sugan buu ka waraysanayuu lahaa sideebay ku sugan yihiin dadkii muslimiinta ah. Markaasuu xaalkooda eegaya iyagoo cibaadadii salaada ahayd ku guda jira oo ku sugan, Abubakarna uu imaamu yahay. Waxaa xadiidku inoo caddaynayaa inaanay jirin xilli gooniya oo addoonku uu istaajinayo cibaadada oo geerida ka sokaysa. Xaalad kasta oo adag sida uu u cibaadaysan karo ayuu istidaacadiisa iyo awooddiisa uu addoonku u cibaadaysanaya. Hidaayada saddexaad ee ku sugan aayadda ayna tusinaysaa waxay ku sugan tahay fii qowlihi xataa yaatiyaka alyaqiin. Imaamkii weynaa ee taabiciga ahaa ee zaahidka ahaa Xasan Albisri raximah llahu tacaala iyo keyrkii oo salafkii ummaddan ka midiiba waxay yidhaahdeen: lam yajcal illaahu tacaala licamali alcabdi ajalan duuna almowt. Ilaahay uma yeelin addoonka cibaadadiisa xilli uu joojiyo oo geerida ka sokaysa. Macnaheedu waxa weeyaan marka uu geeriyoodo unba halkaa uu markaa kaga hadhay. Weliba waxaa jirta acmaal Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu sii wadayo jaariya, sida haddii uu sadaqo jaariya la sii baxay iyo markaa arrimaha kale ee markaa u soconaya, sida isagii oo jid dadkii muslimiinta ay maraan u dhisay, isagii oo ceel qoday, isagii oo dhakhtar u sameeyey, in alle inta lagu intifaacayo, isagii oo kitaab musxafa waqfiyey, in alle inta lagu intifaacayo waqfigaa isaga ah, isagana way u soconaysaa markaa waxa weeyaan ajarkeeda. Waana sida uu ku dhawaaqay ee uu caddeeyey markii Ilaahay ka hadliyey Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam, isaga oo hooyadii beri yeelaya oo difaacaya, markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu markaa waxa weeyaan fudaydiyey Ciise dhalashadiisa bikayri abi. Dabeedna Ilaahay wuxuu Qur-aanka kaga warramay iyadoo uu ka qisoonayo: wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu wa awsaanii bisalaati wazakaa maa dumtu xaya. Ilaahay wuxuu iga dhigay, buu yihi Nabiyullaahi Ciise, meel kasta iyo goob kasta oon ku suganahay waxa weeyaan mid la barakeeyey. Waxaa kaloo Ilaahay amray oo uu ii dardaarmay salaada iyo sakada in alla inta aan daa'imsanahay een joogtaynayo waxa weeyaan een daa'im ku ahay nolol iyo xayaato. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Bismi illaahi alraxmani alraxiim. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Baaraka allahu lii walakum fi lqur'aani alcadiim wanafacanii waiyaakum bima fiihi min alaayaati waldikri alxakiim. Aqulu ma tasmacuun waastaqfiru allaha lii walakum walisaa'iri almuslimiina faastaqfiruuh inahu huwa algafuuru alraxiim wahuwa albaru alkariim. الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها الناس اتقوا الله تبارك وتعالى.
Macaashara ahli liimaan, waxaa kale oo iyaduna xusid muhim ah u baahan in la xuso, Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoonka markii uu sidaa uga dhigay waqtigiisa oo dhan daacaadna uu u jideeyey, uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu daacaysanayo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan Qur-aanka kariimka inoogu caddeeyey arrimaha ay nolosheenu ku jirto. Allah Qur-aanka kariimka wuxuu ku yidhi iyada oo qisaasta ka warramayo: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaabi lacallakum tattaquun. Waxaa idinku sugnaatay buu Alla subxaanahu wa tacaala uu leeyahay qisaasta waxa loo yaqaano waxa weeyaan nolol baa idinku sugan kuwa caqliga laho ama kuwa caqliga u saaxiibka. Macnaha aayadda ku jiraa wuxuu yahay, haddii qofku uu dilo naf macsuumatu dami ah oo dhiiggeedu uu ilaashan yahay, in isagana loo dilo. Oo Ilaahay Qur-aanka kariimka wuxuu ku yihi: annafsu binnafs. Naf markay taagan tahay, jinsigay doontaha ahaatee, waxa weeyaan naftii ay dishay ee macsuumatu damiga ahayd ee dhiiggeedu uu ilaashanaa waa in loo dilo. Taa iyadaana Ilaahay wuxuu tilmaamay inay nololi ku jirto. Nolosha ku jirtaa maxay tahay? Bini aadanka intooda badan waasica Alla ka cabsigii aad buu u daciifaa. Dabadeedna xaaladaha qaarkood ishaa macallina bay kaga dhegtaa. Markaa marka uu arko naftii naf qudha ka jarta ee ku gardaroota ee camdi iyo badheedh u disha in loo dilayo, halkaasuu dilkii ku joogsanaya. Laakiin haddii xaaladdu ay noqoto sida maanta dhacaysa, inuu qofku qofka kale u hanjabo, ku yidhaahdo waxa weeyaan intaan ku dilo ayaa shilin shilin lagu bixin, ama uu yidhaahdo intaan ku dilo ayaan weliba albeerkada iska gelayaa oon halkaa ku nasanaya, dee waxa weeyaan arrintu waxay noqonaysaa farakabax, amnigiina ma sugmayo. Amnigu wuxuu ku sugmayaa, noloshuna ay ku istaagaysaa sidaa Ilaahay Qur-aanka inoogu caddeeyey: naftii naf badheedh u disha, ayankaan tay doontaha ahaatee, in loo dilo, annafsu binafs. Marka Ilaahay wuu tilmaamay xubnihii kalena in sidoo kale loo ilaalinayo, waalcaynu bilcayn. Waxa weeyaan ishii haddaad riddo, dee adigana ilun baa lagaa ridaya. Marka markuu og yahay kan isha ridayaa in isagana il laga ridayo, dadka indhahooda wuu ilaalinaya, ku ciyaari maayo. Laakiin hadduu og yahay marka uu il rido in la odhanaya uun diyadii ka waajibaysay ishan ayaa la bixinaya, waxay noqonaysaa markaa in dadkii ay isku soo dhiiradaan, xaaladdii amniguna ay faraha ka baxdo. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala sidiisaba waxa weeyaan wuxuu inaga xarimay waxa dulmiga loo yaqaano. Dulmigu waa mid Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa weeyaan uu naftiisa ka xarimay. Ina Allaha xarama adulma calaa nafsih wa jacala baynakum muxarama. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadiisulqudsiga wuxuu ku tilmaamayaa inuu naftiisa marka hore ka xarimay dulmiga, uu yahay Alle caadilah oo cadaalad badan, oo shay kasta iyo mid kastaaba xaqii uu lahaa uun siinaya, halkii uu ahaana dhigaya. Saa daraaddeed in waxaa dulmiga la yidhaahdo laga fogaadaa waa mid waajiba oo aynu dulmiga ka dheerdheerano. Maalmaha waxyaalaha dhacayaana runtii waynu arkaynaa, oo waxa weeyaan maa baalu aqwaamin baynu kaga baxaynaaye, waxa weeyaan waynu arkaynaa arrintaasina haddii aan runtii wax laga qabanin oo aan naftii naf dishay sidaa iyadana loo dilin, waxay noqonaysaa in amnigii uu faraha ka baxo oo dadkiina ay isku soo dhiiradaan. Arrimaha iyaguna xusida mudan waxaa ka mid ah xaalado adag iyo abaaro ayaa jira. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaynu baryaynaa inuu abaartaasi jirta, waayo dhulka in badan oo ka mid ah iminkunbuu roobku bilow ku yahay, in badanna ma uu helinin.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu cirka madar khayr qaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inaga siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu towfiiqda ina waafajiyo, dembigeenna iyo dembigii waalidiinteenba Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu dhaafo, khaatimadeenna inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr uu ku khatimo.